Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa guddoomiyey shirka amniga oo loogu diyaargaroobayo diiwaangelinta kaadhqaadashada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo dalka ka qabsoomaysa 28-ka bishan 12aad ee aynu ku jirno sanadka 2022-ka, sida ay iclaamisay guddida doorashooyinka qaranka. Kulankani oo ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu falanqeeyey sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee qaranka iyo sidii ay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland u sugi lahaayeen amniga goobaha diiwaangelinta ka dhacayso, oo ah 176 goobood oo ka mid ah 23 degmo doorasho oo dalka ah. Guud ahaan xukuumadda ayaa diyaarisay ciidanka ka qayb qaadanaya diiwaangelinta kaadhqaadashada muwaadiniinta, iyadoo dhinaca kale wax kasta oo xukuumadda ka saaran diiwaangelinta ay diyaar ka tahay. War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa kale oo guul taariikhi ah in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay miisaaniyadda qaranka ka bixisay lacag ku baxaysa diiwaangelinta 100%, taasi oo muujinaysa sida madaxweynaha qaranku uga go-an tahay in Somaliland gaadho isku filnaanshiyo. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee xukuumadda talada haysa ay bixiso 10% qarashka ku baxaya diiwaangelinta, iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee isku sidkanaa ay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi bixisay 70%, taasi oo ah guul weyn oo qaranku gaadhay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Kulankani guddida amniga qaranku ugu diyaargaroobayaan diiwaangelinta ee uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidamada qaranka sareeyo guuto Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha sareeyo guuto Axmed Hurre Haariye, taliyaha ciidamada laanta socdaalka sareeyo guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, taliyaha ciidamada asluubta sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidamada debdemiska sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaacili, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland sareeye guuto Cabdi Xasan iyo saraakiil kale. War-saxaafadeedkani ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa ku seexanaa Cabdilaahi Axmed Caarshe, afhayeenka wasaaraddaasi. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.